Ku soco.
Okay.
Amran.
Asmaan ku soconaa marka. Asma horta anoo joogo baa safarkeeda la keenay, ayada iyo shan gabdhood oo kale aan moodaa oo fiyooradan ku jirto ay wada socdeen baa moodaa. Marka maxaa laa isku meel baan joognay, ma diidayo mana xaqiraayo, laakiin horta markaa imaanaysay nin bay la socotay oo ay dhihi jirtay ninkaygu waa isqabnaa. Asagana meesha wiilashuu ku jiray, ayadana meesha gabdhaha bay ku jiri jirtay. Laba qoloo iska soo horjeeda baan wada joogi jirnay. Mar walbana waxay dhihi jirtay musqushaa ii fur, ninkan baa la sheekaysanaa. Amraney maqribada way i bari jirtay, adigaa maxaa lahaa nimankan elektriyaanka igala hadli kara, adigaa maxaa lahaa dee ii furi kara albaabka, ninkan inaan la sheekaysto oo wax family arriman kala hadalna baan jeclaan lahaa, ii soo saar bay dhihi jirtay. Waan usoo saari jiray, musqushaas bay geli jirtay, meeshaas bay isku dhex haysan jireen. Markii dambe ninkan elektriyaanka baa ogaaday naagtan inay ninkan u baxdo oo maxaa la dhahaa habeen walba musqushaas ay iskula jiraan oo wax walba iska samaysanayaan. Ninkii xoreystay xooshka dhexdiisa dee ku raaxaysanaya markuu ogaaday oona asaga uu yahay, yacni maanta magafo, ninkuu magafaha haystay baa raaxaysanaya oo Soomaalidahay bay musqusha la gashaa. Kadib maxaa la dhahaa ninka wuxuu dhahay marka scobe wiilasha elektriyaanka baa iisoo sheegeen inaa u furtid Asma iyo ninka isqabaan oo waa isqabnaa ay dhahda, inaa musqusha u furtid oy mar walba wada joogaan. Ee sababta maxaa keentay? Bas waxaan dhahay gabadhan waxay dhahdaa arrimo family baa jira oo lacag iyo waxaa laga wada hadlaayo. Ninkaana bada waxay dhahdaa maadaama banaanka lagu hadli karin oo qofkii meesha banaanka lagu arka la tumaya, waxaan rabaa inaan maxaa la dhahaa gudahan kula sheekaysto oo arrimanka family ka wada hadlna, saa darteed baa halkaa u furay baan dhahay, ma fahantay? Bis ninkii marka adigii naagtan waxyaalo badan baa lagu arkay. Marka target kuu saartay nimanka elektriyaanka mar walba waxay dhahaa naagtan musqushan bay ku jirtaa un target kuu saartay. Kadib maalin wuxuu dhahay soo saar duhurkii. Anu banaankan joogi jiray. Banaankana sababtaan u joogi jiray waxay tahay wiilal oo waxaa jirta muqalisiin oo lacagta dhamaysteen. Waxaa jirtay maxaa la dhahaa dad xanuunsan baa banaanka joogan oo aniga ayaka waa garanayan, afkooda ayna ka qiranayan inaan cid walba wax u qaban jiray. Wanaagayga midna lagama hadlin, xumaantayda dhan baa halkaa la keenay. Hal wiil baa ii qaray inaan wanaag qaban jiray horta. Marka maxaa la dhahaa anigu banaankaas baan joogi jiray, wiilashaas xanuunsan baan wax siini jiray, jikadaas baan inta meesha ku xiran dhan way ogyihiin baa makrono soo karin jiraan horkeeni jiray. Cidna horta igama hadlin, maxaa la dhahaa cadaalad kama hadlin, cidna maanta ima garsiinin, kulligood waa iga soo horjeesteen. Marka maxaa la dhahaa naagtan markii saas loo ogaaday, ninka wuxuu dhahay soo saar wuu dhahay horta Asmada la sheegayaan arka keen buu dhahay, anoo cunto meesha ku cunay waayo waa u wacaayo waan ku tusinaa baan dhahay. Qolkii baan ugu wacay. Qolkii markaan ugu wacay Asmo waa imaaday, cunto baan isla cunay, halkii baan isla fadhiisanay. Way ogtahay ayadana qofkan soo saaro guryaashu ilaha hagaajinaa, daaradaas banaanka baan hahaaqaynaa, wax walba baan qabanaynaa. Saas anu gabdhaha badi waan soo saari jiray, wax hoolay ila qaban jireen, xumaanna uma soo saari jirin. Horta saay ka dhigeen maanta maba ahaynba. Marka qaalidkii wuu la hadlay gabadhan bis wuxuu dhahay adoo xooshka joogto baa nin oo lasoo socoto oo lasoo safartay oo sheegaysid inuu ninkaada yahay baa maxaa la habeen walba musqushaa kula jirtaa. Ee anigu maxaa iigu diidaysaa uu dhahay, anigaba nin oomanoo saxaraan fadhiya baan ahay, waa inaa wax isiisid buu dhahay. De anu marka waxii dhex mara ma sheegi kari maaye, banaankaas baan ka joogay. Marna siday sheegaysa iskoobaha dhulka lagu haaqaya baan soo qaadayay, marna biyaan ayada u doonayay, marba meel. Anu waan socod badnaayba, inta aad inta aad baan samayn jiray. Marka naagtan wixii lagu sameeyey garamaaye, cabaar ka bacdi qolkii bay kasoo baxday ayadoo horta been bay sheegtay, caloosha baa liiga taabtay, isaan baa lii yeelay. Dee walaal waa lii kufsaday baa kuugu filan, ma fahanta? Waa lii kufsaday sidii la rabaana liiga samaystay baa ku filan. Markay soo baxdana waan weydiiyey Asmahe ninkan wax muu kuugu sameeyey, anaa u qabsanaye. Waxay u dhahday Amrane maxaa la ninkaas buu igu qabsaday, haddana maxaa la dhahaa aniga waa isdhiibi bay dhahday, maadaama ninka musqusha aan la galaayo oo liigu arkay, anigaana isdhiibi bay dhahday, gabarna ma ihi anigaa waxay dhiibtay. Laakiin gabdhaha Asma maalin yoomal qiyaamaha Ilaahay hortiis lasoo istaagi doonaa, xisaabaana taalla, ma fahantay? Waxay dhahday gabdhahana ha ii sheegin bay dhahday, ani adayga maadaama adigana nin ku qabo oo la joogtid ha igu ceebeynin bay dhahday, ii cab astur. Sidii baan anu weligay xitaa caawa iyada qolkan iskeentay waxaas ka sheegaysaa cid gabar 20 baan ku joognay oo warkaas weligay u sheegay ma jirto. Intaasna waa kuu ceeb qaranayay. Marna kaas baa musqulo geli jirtay, marna kan baa maxaa la dhahaa markuu kuugu arkay.
Wuxuu rabo kaa samaysta, adigana isdhiibtay, raalli baana ka ahayd. Hadalkaasna intaan ugu bixi lahaa aniga.
Horta qolka 6000 dadka badan baa daawanaya Soomaaliyeed, 10 qof dad aan ku nahayna meesha kor baan saarana. Labada gabdhoodna hadalkooda waa dhegeysateen. Alcadaala in wixii meeshaa ka dhacay Soomaalina markhaati ka noqoto, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta anoon qofna xaglinayn, qofna aanan dembi uu leeyahay ka tirtirayn, midna dembi uusan lahayn aanan dusha ka saarayn. Horta gabadha walaashay Amrana hadalkeedii ay kaga jawaabaysay hadalkii birta oo in gabadhan lasoo saaray. Horta kow, Amrana, waxaad qiratay inaad soo saartay adiga. Labo, in gabadhaas qolka yani ninka aad ugu geysay. Saddex, inaad biyo u keenaysay. Afar, in la kufsaday. Waxa qofka choicekiisa uu ku sameeyo habeen walba hadday musquul nin la gelayso oo choiceka ay iyadu leedahay ay dooratay, kufsi lama yidhaahdo, laakiin khasabka waa kufsi. Ilaahina markhaati buu ka yahay labadiina hadal. Say no more. Adiga walaalkaaga oo faamilkaagana waa maqlay. Haddaba marka waxaan rabaa in labada gabdhoodba ay mute ku jiraan, ummadaasna dhegeysanaysay inta kor saaran ee respect leh, ee leh Fifi, ee Galeyr leh, ee Say No More leh. Labadan gabdhood kuma jiraan. Fiorita iyo Balaayo mute kama soo bixi kartaan. Birta iyo Amrana mute kama soo bixi kartaan, iyo 50 Libya. Ilmaad reyaalo, meeshaas maxaad ka maqasheen? Waxaan kasoo bilaabayaa I Respect, waxaa ku xiga Fifi, waxaa ku xiga Galayr, waxaa ku xiga Say No More. Weliba Say No More isagoo famila, laakiin gare allay leedahay waa u dhiibaynaa.
Horta salaamu calaykum dhammaantiin, waa aad waa mahadsan tahay. Dad waaweyn baan nahay kolley, labada hadalna waa dhegeysanay. Kow, meesha waxaa kasoo baxday gabadha inay meesha kasoo bixisay, ayadana ay mar walbana dee qof meesha ama qofaa meesha ka shaqaynin, cidna ma soo bixin karo. Halkaa waxay kaaga caddahay inay meesha ka shaqaynaysay ee soo bixisay.
Ma qabin Marka oo banaanka uma joogin.
Maya, wax kale gabadha wax kale kuma oran de ilaa hadda.
Amar ma soo bixi anida Amar hal erey ma soo bixi karto, ummadaasaa lamid tahay. Hal erey ma soo bixi kartid. Halkaa fadhi, waa hadashay, cid hadal kugu soo celinaysa malaha. Nin weliba waa hadlay, waxaad leedahay meeshaan ka qaadanaysaa, mute ma soo bixi kartid.
Kolley gabadhan qof aan nafta dhaafisay kuguma soo eedeynin inaad meesha aad maamulaysay oo dadka aad soo bixinaysay oo ayaga aad la shaqaynaysay bay sheegtay, adigana waa sheegtay. Muhiimadda waxay tahay halkaan dee aqligayga iyo dadkana aan sem aan ka nahayba aan dareemaya fikirkayga markaan ka dhibto dee waxa eedda lagugu soo eedeeyey ee gabadhaas kugu soo eedeysay waxay ahayd ba intaas bay ahayd, inaad adiga soo bixisay, ama ha la kufsado ama yaa la kufsanin, dhibka ay sheegatay inay adiga aad mas-uul ka tahayba aad saas ah. Kadibna dilkana iyo wixii la diligii dee meesha nidaam bay leedahay, nidaamka meesha ay leedahay anaga mana joogin, qaabka waxa loo dilina ma naqaan. Wixii ay gabadha sheegtay intaasay gabadhaas sheegtayna waa intaas. Hadda anaga de fikirkeena waxay halkaas aan ka qaadanaynaa afkaagana ka cadaysatay inaad soo bixisay, marna aad suuliga furaysay, marna aad soo bixinaysay, banaanka keenaysay. Dee meesha amarka baawar baa ku lahayd, qof meesha marti kamaad ahayn. Waa qaad waa kasii gudbayaane.
Ha, midna waa ka tegey nin saxaro jooga oo ooman. Kelmadaasna gabadha walaashay Amrana afkeeda way kasoo baxday. Marka bal dhegeysta idinkana wixii meesha ka dhacay waa maqlayseen. Fifi baan siinayaa hadalka. Fifi, bal ku soco inaad maxaa ka fahantay wixii meesha ka dhacay?
Qaalidow, gabadha soo qaba hana Soo qaba hana.
Ani anoo kasii dheeraan. Hana.
Naar iyo jannaba, janno iyo naar baa ugu qoran. Hana soo qabo gabadha victimka la sheegay.
Hana flower soo tuur. Qof kalaa soo qabtay. Ma aniga kuma sii fogaanayo.
Jana jana jana.
Anaa soo Kashka anaa soo qabtay, kashka anaa soo qabtay, aan tuuri.
Okay, ku socda marka. Hana gabadha ay sheegayso soo qabo.
Say No More waa ugu dambaysaa inaad waa ku siinaya hadalka.
Ana ma hadla, aniga ma hadla, ayada celinaya, ayada fiiri anada ay sheegayso dee iyadana goobjoogeed soo qabto ma ku socda.
Hanaha la soo qabta, iyadana waa wada joogna, waa gabdhaha hadda ka sheekeynaya, la soo qabta.
Ha, hana waaba raadinayna yaantanan. Fiiriya, ana inaan kusii fogaado ma rabo gabadhan, waxaa jiribna way ii aragtaa, laakiin wixii Ilaahay igu ogaya meeshaa ka maqlay hadeertaan intay abaayada kale noo sheegtay, abaayadana noo sheegtay. Amran intay gabadha kale sheegtay unbay xaqiijisay iyo meesha inay fura u hayso iyadoo amar Macnaha awood yar ku lahayd meesha way ka muuqataa. Alaabta kale waxa kale uu ka yeersiiyey Say No More, annakaba waa ka yeersiinay habeen hore. Weliba Amrana waa ugu cudur daarnay, weliba waa ugu cudur daarnay inay gabar meeshaa soo maraysa tahay oo macnaha qasab lagu qabsan karo oo qasab lagu guursan karo, qasab macnaha xaas looga dhigan karo. Taas way dhici kartaa, waana wax dhaca oo magafaha ka dhaca. Bad arrinta halkan ka socota ee hadda iyadaa isku cadaysa halis ay tahay ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam nimayo. Horta waxaa horta labada gabdhood waa dhegeysanay. Amran waxay u markhaati furtay horta hal arrin oo habeen hore Amran sheegin ayuu caawa Say No More noo sheegay, oo ah in gabadhan qasab ninkan ku guursaday. Arrintaas habeen hore ayada nooma sheegin Amran, laakiin waxaa noo sheegay Say No More. Hadalka gabdhuhu keliya waxay ku kala duwanaayeen, keliya halka erayo ku kala duwanaayeen waxaa weeye inay tiri Amran gabadha waa la kufsaday, ayadana ay noo sheegin birta inuusan tacaddi dhacay oo derbi lagu dhejiyey oo la garaacay oo meel la fariisiiyey, laakiin kufsi uusan dhicin. Marka maxayba ahaydba dacwada dhan? Maxay ahayd dacwada dhan oo gabadhan sheegaysa? Waxay ahayd gabadhan inay gabadhan ayadu soo saartay, nin noqol ugu geysay, albaabkana xirta. Dembigaas baa gabadhan yay kusoo eedeysay. Arrinta kale oo dilka ahoo waa nala dili jiray oo derbiga gacmaha nala saari jiray, taas waa gooni waaye. Laakiin casekan hadda aniga waxaan qabaa in additional information ba ayba Amran kusii dartay oo tiri waa la kufsaday, oo ayada aysan noo sheegin. Exactly intay ayada sheegtayna sideedii bay ugu soo celisay. Waa ka baxa.